Maanta runtii kulan aan la qaadanay hay-adda maareynta musiibooyinka, warbixin xanuun badan bay noo soo gudbiyeen oo runtii intii aan ogey ka tiro badan kana xanuun badan. Marka meeshan waxaan ka soo baaq ah in la isku gurmado oo dadka Soomaaliyeed ay iskaalmeeyaan. Abaartii maaragtay runtii dhimashay maraysaa, waxay maraysaa dadkiiyo maaragtay gaajo u dhimanaya, biyo la'aan u dhimanaya, ka horna xoolahoodii ayaa soo dhammaaday. Adduunkuna maanta qolo kasta irdaheeday xiranaysaa, waxeeday maamulanaysaa. Marka beel caalam oo la suga ma jirto. Ilahi subxana wa tacala ayaan sugaynaa iyo annagoo isku kaashanna oo tacaawunkiina la amray oo khayrka iyo wanaagga la isku kaalmaysanayo. Waqtigiisi baa la joogaa, maaragtay bishii zako oo hadda naga dhammaatana waa la joogaa. Marka munaasabooyinkaasaa runtii iskaashaday. Marka in hay-addan lala shaqeeyo oo howsha ay hayso loo fududeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda inay hay-addan ay magacaabeen u gacan banaaneeyaan kuna taakuleeyaan, inuu fududeeyo howlaheeda iyo dhammaan maaragtay wasaaradda ay khusayso. Wakti la dhimanaya weeyaan, wakti la daahdahi kale lama joogo. Marka in la fududeeyo howlaha soo jeedinayna insha Allahu tacaala, shacabkuna guda dibadba isku kaalmaystaan, maaragtay isku gurmadaan, gaar ahaan jaaliyadaha dibadaha jira oo runtii saacaddan oo kale insha Allahu tacaala loo baxsan jiray inay asbaabulaan baan maaragtay soo jeedinaynaa maraakista iyo masaajidda oo guddiyaal la sameeyo oo lasoo gurmado oo dadka runtii gaajada u dhimanaya oo meel kasta jooga. Abaartan abaar meel kasta jirta weeyaan, abaar cidna reebtay ma aha, waana daba dheeraatay. Marka insha Allahu tacaala iskaashigeenna iyo ducada Alleh subxaana wa tacaala baan uga bixi karnaa.